Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadaal meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada channelkeyga Bashiir Maxamed Bardar ee barnaamijka saakii suuq kaliibsiga ciyaartooyda. Kusoo qaatay wararka ugu xisaab badan dhanka suuqa iyo warbixino xiise leh oo ku qotob dhanka suuqa. Wararka dhanka suuqana waxaa kamid ah Manchester United ayaa xiiseynaysa xidigii hore Lyon, haatana weerarka uga ciyaara kooxda Celtic ee Moussa Dembele oo 20 jira. Xidigan Faransiiska ayaa 18 gool dhaliyay xilli ciyaareedka, waana mid kamid ah xidigaha aadka bandhiga ugu sameynaya kooxda kubadda cagta ee Celtic. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Arsenal ayaa daneynaysa saxiixa xidiga kooxda Tottenham Hotspur una dhashay wadanka Belgium ee Toby Alderweireld oo 30 jir ah, waxaana ay doonayaan inay soo qaataan. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah West Ham daayarkooda una dhashay wadanka England ee 20 jirka ka ciyaara qadka dhexe ee Declan Rice ayaa bartilmaameed xoogan waxaa ka dhiganaysa Real Madrid, waxaana ay doonayaan inay soo xergeliyaan. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah kabtankii hore Inter Milano ee Mauro Icardi ayaa go-aansanaya ka tegitaanka kooxda kubadda cagta ee Inter Milano. 26 jirkan ayaana go-aamin doona mustaqbalkiisa, waxaana xidigani bartilmaameed xoogan ka dhiganaysa kooxda Real Madrid oo ku baadigoobaysa 52 milyan, waxaana ay doonayaan inay soo qaataan. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Inter Milan ayaa wadahadalo la fureysa Tottenham Hotspur oo ku aadan adeega Christian Eriksen, waxaana ay doonayaan inay soo xerogeliyaan. Qandaraaska xidigana ayaa waxa uu ku idilyahay kooxdiisa 2020-ka. Spuruska ayaana xidigooda ku dooneysa adduun gaaraya 130 milyan haddii kooxda uu ka dhaqaaqayo. Gebi ahaan barnaamijka waa intaa, nabadgelyo.